Soo dhawaada awayaal. Marka ugu horeysa, assalaamu calaykum. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad wada caafimaad qabtaan. Bal hal su-aalaan ku weydiiyo. Su-aashan haddii aad ka jawaabto, insha Allah, bal waynu arki doonaa qaabkaad uga jawaabto. Sawirkan waxaad ujeedaa in aynu aragno suuqan inuu soo daatay, islamarkaana halkan uu ku samaystay continuation pattern, kabacdina uu sii daatay, uu mid kale kusii samaysmay continuation pattern kale, islamarkaana uu sii daatay. Halkan aynu ka aragno maxay? Waxa loo yaqaano reversal pattern. Sideedaba suuqu haddii uu continuation pattern samaysmo ama continuation pattern kale uu samaysmo, islamarkaana marka dambe aad ku arki weydo wixii uu samaynayay ama structurekii uu ku socday ama qaabkii uu socday waxaan ahayn haddaad ku aragto oo bedelaya jihada guud ee suuqa, runtii shaki bay ku gelinaysa. Marka halkan waxaynu aragnaa suuqan. Marka saad u fiiriso, 100% waxaad saranaysaa, wallahi niyahow, waxay u badan tahay suuqan inuu kala wareegay. Waadna aaminaysa markaad hadda aad u aragto. Oo hadda sawirkan aan ku tusaya waa sawir positive ah oo kuu sheegaya suuqani maxay? Inuu yahay suuq uptrend aaday oo islamarkaana jihadiisii bedeshay. Bal haddana aan si kale wax kale kugu tuso. Hadda sawirkan aynu u jeegno waa positive, laakiin aan qaab kale kugu tuso. Halkaa markuu suuqa kasoo daatay, wuxuu samaysanayay lower low, lower high. Waxaan aragnaa inuu samaysanayay lower low. Weli inuu hadda halkan ka samaysanayo tii kale waa macquul, oo uu rabo maxay? Inuu hoos sii aado. Marka hadda sawirkan aynu u jeedno, waxaynu aragnaa in uusan suuqani uusan ahayn wax uptrend. Markaynu xariiqdan cadaankii aynu saarnay aynu fiirino, waxaynu aragnaa inuusan suuqani uptrend iyo waxba shaqo kulahayn. Aynu u jeedno inuu yahay micnaha suuq hoos aadaya oo u socda, weli hoos u socda. Marka sawirkan kale maxaan dhanka kale wax kaaga tusay? Waxaan wax kaaga tusay, marka wax la falanqaynayo waxay ku xidhan tahay qofku qaabka uu wax ka falan u falanqaynayo iyo meeshuu wax ka arkayo. Haddaad markaa dhanka positiveka keliya aad fiiriso, waa dhibteeda leedahay. Dhanka negativeka keliya haddaad fiirisana, positive macnaha dhibkeeda leedahay. Marka hadda waxaan idin tusay hal sawir oo aan idiin horteena yaala, laakiin sawirka markaynu fiirino aynuna marna ku tilmaami karno weli suuqan caddayn ma hayno, waa down trend. Meeshan wax yaroo waa laisu beenguurayahay, weli down trend baynu nahay oo suuqani lower low buu samaysanaya caadiya. Dhinaca kalena waxaan kaa tusay suuq caadiya oo hoos usoo socday oo structure caadiya kusoo socday, samaysanaya continuation pattern mar walba, isla markaana markii ugu dambeysay meeshan la yimi ama muxuu ah levelkan hoose ku samaysmay waxa loo yaqaana reversal pattern, head and shoulder, isla markaana dib u kala jeestay. Inagu markaa keeban raacayna? Anagu shaksiyan waxaan aaminsanahay amaan raacayaa keenii hore. Inaga dhig negativeka, meel inoo dhig. Keenii horaa raacaya anugu. Marka maxaan kan ku doortay? Waxaan ku doortay waxyaaba badan. Waxaan aragnaa muxuu ahaa suuqan in uu levelo caadiya soo samaysanayay, laakiin chartiga keliya ma sii aaminayna. Waxaan aragnaa sidoo kale in aynu meeshan uga jeedno waxa loo yaqaano divergence badan aynu meeshan ku aragnay. Haddaan hadda tusaale ahaan 3 dayga aan tago, divergence baan uga jeedaa caadiya. Weeklyga sidoo kale waan uga jeedaa divergence. Haddaan intuso aan dib ugu noqdo week dailyga, 3 dayga aan dib ugu laabto, 3 dayga markaan fiiriyo, waxaan halkan uga jeednaa in uu suuqani halkan chartiga uu aynu ka aragno lower low, laakiin waxaan aragnaa RSI-ga run ahaantii inuu inoo sheegayo higher high inoo sheegayo, taasoo ah bullish divergence. Sidoo kale waxaan aragnaa RSI-ga in uu maaragtay kor uu maaragtay yahay, ama aynu aragno middle levelka inuu ka kor maray, isla markaana taasoo inoo sheegaysa in uu yahay suuqani suuq uptrend aadaya ama bullish trend wax loo yaqaano. Allahu aclam intuu sii gaari doona, ma ogin, laakiin waxaan aragnaa waxyaabo badan in ay meeshan ay maaragtay iswataan. Midna ogaada, mid aynu rabno inaan isla ogaano wax weeye xaqiiq. Waxaa jirta shaksiyan arrin anigu markii hore run ahaantii dhanka technicalka waxaan suran jirin iyo xoogga maan saari jirin, laakiin labadii sano ugu dambeysay runtii xoog baan aada u saarayey. Waxaana keenaya wax weeye, markaan backtesting badan sameeyey, waxaan arkay higher time frameska markaad wax ka fiiriso, run ahaantii waxaad moodaa waxyaabaha fundamentalka ee dhacaya ee Bitcoin ku dhacaya inay yihiin waxyaabo dhanka technicalka uu suuqu isu kaasii tusay, isu kaasii sheegay, signal la ogsiiyey. Marka haddii aad sii fiirisay dhankaas oo aad kusii maaragtay si wacan usii fiirisay, waxay u badan tahay marka inaad ka diyaar garowdo oo uu qodobkaas fundamentalka ee dhacaya hadduu yahay qodob positivena, dee aad si positive ahaana aad ugu sii diyaar garowdo. Hadduu yahay qodob negativena, dee aad lacagtaada badbaadsanayso oo aad maaragtay qaab in wuxuun dhacayaan aad leedahay alla ilahay, oo aad u badinayso xogta inay kuu sheegayso in wuxuun halisi ay soo socoto, isla markaana aad lacagtaada badbaadsanayso. Marka run ahaantii marmarka qaar waxaad soconaysaa way isla shaqeeyaan technicalka iyo fundamentalku. Weligaana ha ku koobnaan. Anigu waan kasoo horjeeda halka macnaha inaad dhahdo tusaalaha mid keliya ku koobnaanay, laakiin waxaad moodaa labadu inay isu yihiin iscaawinayaan. Kama hadlayno inaad lower time frame aado oo aad dhahdo 30 minute iyo 15 minute iyo 1 minute baan Bitcoin ka fiirinaya. Ma garanayo dee haddaad trader si kale aad tahay ama aad waxyaabahan futureska iyo waxyaabahan aad ka shaqaysata aad tahay, ma sheegin. Laakiin sida caadiga higher time frameska haddaad fiiriso, daily, weekly iyo 3 day haddaad fiiriso, run ahaantii waxay la shaqeynayaan ama ay usii gogol xaadhaan qodobada fundamentalka ee soo socda. Marka.
Mar walba waa kugu dhiirigelinayaa Bitcoin inaad structurekiisa guud aad fiiriso mar walba iyo qaabka u socdo. Istaraatiijiyadda aad doonto isticmaal, waxaad doonto isticmaal, laakiin wuxuuba waxaad moodaan in ay hal wax ka wada turjumayaan. Halkaa wixii wax weeye: suuqani muxuu hadda samaynayaa? Muxuu soo sameeyey? Maxayse u badan tahay inuu sameeyo hadda? Saddexdaa su-aalood ayay ka wada jawaabayaan. Soo qaado market structure, price action, ICT, waxaa doonto. Keliya un waxaa muhiima inaad fahanto trendiga suuqu ma isbedelay mise weli isma bedelay. Trendiga suuqa hadduu isbedelay, waa good, waa alxamdulilah, waa inta keliya aad u baahan tahay. Laakiin coinanka kale dee waxyaabo kale aad sii fiirinaysaa markaad entry wax ka raadsanayso, aad swing trade aad tahay. Runaantii annagu swing trade baanu badanaa soo saarnaa amaanu nahay. Markaad coinanka kale fursadda ka raadinaysa, yes, waad aadaysaa 4 hour iyo waxyaabahaas swingka markaad tahay. Laakiin markaynu ka hadlayno, muxuu ahaa, inaad rabno jihada guud ee Bitcoin inaan fiirino, kama fiirinayno 15 minute iyo waxyaabaha. Marka adiga waxaa lagaa doonaya mar walba inaad u diyaar garowdo dabayshu meesha ay u socoto, isla markaana mar walba waxbaa kacsan, trendina waxbaa ah. Walow aan isleeyahay hadda shayga loo yaqaano AI-gu uusan ahayn shay aan isleeyahay si fudud baa lagaga baxaya, sababtaa noloshii biniaadamka o dhan buu bedelay. Waxyaabihii hore crypto ka jiray markaad soo fiiriso, waxyaaba waxay ahaayeen keliya crypto ku koobnaa oo cayiman, oo hadday tahay metaverse, hadday tahay NFT, hadday tahay waxyaaba noocaasa. Laakiin hadda waxaan aragnaa AI-gu maaha wax crypto ku kooban, waa wax noloshii biniaadamka oo dhan bedelay. Shaqooyin badan buu meesha ka saaray, shaqooyin badan buu abuuray, waxyaaba badan oo noloshii ahayd buu fudeydiyey. Waxyaaba lagu qaban jiray bilo iyo sanado lagu qaban jiray baa daqiiq maalmo yar lagu qabanaya. Hadday tahay noloshii waxbarashada oo iyo qaabkii ardaygu wuxu baranayay, hadday tahay caafimaadkii, hadday tahay ganacsigii. Waxaan uga socnaa waxa weeye AI-ga hamoodin wax oo maaragtay sheeg aynu isleenahay si fudud baa lagaga bixi karaya. Waa qodob aynu isleenahay run ahaantii waxyaaba badan ayuu noloshana ka bedelay. Waxaan xasuustaa waan usoo qaadanaya tusaale soft, muxuu ahaa, system, muxuu ahaa, dhowr 4 maalin ka hor aan gudbiyey oo aan qolosh company u sameynayey. Waxaan u xasuustaa haddii systemkaas aan oran lahaa anoon AI isticmaalaynin aan sameeyo, waxay iga qaadan lahayd at least markuu ugu yaraado 9 bilood, 10 bilood, sanad ba usii daa buu ugu yaraan iga qaadan lahaa. Laakiin hadda intaas inka yar oo aan shaqaba ku lahayn ayuu iga qaata, oo wax bil aan dhammayn ah ayuu iga qaatay run ahaantii, anigoo dhinac kasta maaragtay systemkaas ka diyaariyey, hadday tahay developmentigii, securitygiisi, waxyaabihiisii oo dhan. Marka waxaan uga socnaa waxa weeye hays indhatirin nolosha hore ma aha. Haddaad dhahdo halkii horaan taagnaanaya, aday kuu taalla, Cabdow. Laakiin meesha hadda aynu wax u soconno iyo meesha la marayo run ahaantii waa meel aad u maaragtay sarreysa, waa meel aad maaragtay macquul u ah. Marka isku day inaad insha Allah fahanto oo aad xoogga saarto AI-ga iyo waxyaabaha la socdo. Isla markaana haddii aad suuqa crypto dhankan ku jirtana, waxaan kugu dhiirigelinayaa in aad ku ekaato. Waa taladayda weeye, qof bini aadan aan ahay, waa khaldami karaa. Taladaydu waxa weeye inaad ku ekaato swing trade. Waxaa ka jira manipulation aad u weyn baa ka jira dhanka crypto. Coinkaasaan iska haysanaya oo intaasoo sanadaa iska haysanaya ma jirto. Wixii aan Bitcoin ahayn levelay tagaan, levelay ka ay maaragtay aadaan, way kasoo noqdaan. Waan iska haysanayaa coin, waan iska guursanaya, no. Taladaan ku siinaya waxa weeye lacagtaada badbaadso, lacagtaadana ilaasho. Haddii aad markaa aad leedahay long term iyo waxyaaba noocaas oo maalgashiaan doonaya, Bitcoin keliya iyo maaragtay un baan kugu dhiirigelinaya. Insha Allah muuqaalkan ka ku xiga intaanu ku kulmi doono, waxyaaba badan oo kale waan idiin soo wada haddii Alla idmo, way arki doonaa, isla sheekaysan doonaa. Waan salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum